Si looga hortago isticmaalka dhuxusha iyo jaridda dhirta oo laga dhaxli karo nabaad guur, ayaa mas'uuliyiinta agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxay maanta magaalada Muqdisho ka qaybiyeen gaaska cuntada lagu karsado oo qiimo jaban, kaas oo 60% uu bixinaya mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha, halka 40%-na ay iska bixinayaan dadka daneynaya gaaska cuntada, sida uu ugu horeyn sharaxay madaxa mashruuca yareynta dhuxusha, Cabdiqani Raage Barrow.
Waxa uu ka kooban yahay, sidaa arkaysaan, silindarka 13-ka kiilo oo la socoto cookerka cuntada lagu karsanayey, regulatorkiisii iyo tubadiisii oo dhammaystiran, kaas oo ka caawinaya dadka in lagu siiyo qiimo jaban. 40% keliya ayaa qofkii raba uu ku helayaa, 60%-kana kalena waxaa bixin doona barnaamijka wadajirka ay u wadaan dowladda Soomaaliya, UN-ka ee yareynta isticmaalka dhuxusha, Proscal. Barnaamijku labadii sano u dambeysay waxa uu ka qaybiyey waddanka ilaa 5000 oo silindar oo 13-ka kiilo nooca unitkiisa wato. Sidoo kale barnaamijku wuxuu wadaa howlo badan oo lagula dagaalamayo jarista dhirta, laguna yareynayo isticmaalka dhuxusha.
Agaasimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa xusay in qaybinta gaaskan ay uga gol leeyihiin dhiirigelinta isticmaalka gaaska iyo yareynta isticmaalka dhuxusha si deegaanka loo badbaadiyo.
Waxaa sharaf noo ah agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradda batroolka oo nagala soo qayb gashay shirka inaan qaybino gaaska cuntada lagu karsado LPG, kaas oo ah 1000 xabo magaalada Muqdisho haddii la yidhaha laga qaybinayo. Kadib markaan waxaysiinay, waxaa ku guuleysatay Som Gas Company. Dadkana waxaan u sheegaynaa haddii la yidhahdo inay Som Gas Company ay la xiriiraan oo ay ii sheegay ka qaataan gaaskaas lagu wareejiyey. Arrinta dhanna waxa weeyaan yareynta dhuxusha, dadku inaysan dhirta jarin, isla markaasna ay ku beddeshaan in tabartan LPG ga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabey, ayaa dadka Soomaaliyeed ku guubaabiyey inay isticmaalaan gaaska si loo joojiyo xaalufinta dhirta.
Waa wax aad iyo aad loogu farxa runtii. Dadka Soomaaliyeedna saan mar walba ku guubaabinayna ama u sheegaynay, waxaa muhiima in aan ka shaqeyno ama aan ka wada shaqeyno in isticmaalka dhuxusha aada loo yareeyo. Si isticmaalka dhuxusha aada loogu yareeyana, waxaa lagu gaari karaa keliya in gaaska la xoojiyo iyo waxyaabaha kale oo dhuxusha lagu bedelayo. Saa la socotaan, waxyaabaha roob la'aanta keenaya iyo cimilada dhibka u keenayo jaritaanka dhirta kowka ah. Marka xafiiska agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda betroolku waxay ka wada shaqeynayeen waayahan oo dhan sidii loogu guuleysan lahaa in maaragtay la yareeyo dhuxusha, lana badiyo isticmaalka gaaska iyo waxa lamidka ah.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.